Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonka inoo socday qaybtiisa labaad. Muuqaalka like saar waa canshuur keliya kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka dii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana waddadii aa ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Intaas dii aad samaysay aad ayaa u mahadsan tahay. Koobka dashaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ugu dambeyntii Won waa uu kasoo tagayaa garoonka markay ciyaarta ee dhammaato. Intaas wixii ka dambeeyena Liam tiimkeeda ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Kawaram haddii aa cashaa idinku casuumo caawada?" Laakiin ayaga caawada waa ay diidayaan oo waxay ku dhahayaan: "Hadeertaanba waa inaan maqaayo hore usii marnaa." Ayadana midaas ayay ka ogolaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyena meesha waa ay kasoo tagayaan. Won maalinkaasi saaxiibkiisa ayaa guriga ugu imaanayo. Saaxiibkiisana waa uu la yaabaya markii uu arko Won guriga uu degan yahay, maxaa yeelay aad ayuu u yaraay. Wuxuuna weydiinaya halkan waxa uu kasoo doonay, weliba uu ku dartay gurigan aadka u yar. Intaas kadibna waxa uu furayaa Won armaajadii ee dharkii ugu jirtay, laakiin silan filaan indhihiis waxay ku qabanayaan jaantus baaritaan oo dhammaystiran oo halkaasi ku jiro. Jaantuskaasina waxaa ku qornaa waxyaabo fara badan oo Liam ku saabsan. Intaas wixii ka dambeeyana Won saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo: "Halkan ma waxa u imaaday inaa kiiskan ah baaritaan ah ku samayso?" Asagana kama labalabeynayo su-aalihiis oo ha ayuu ku dhahaya inaa kiiskan baare ayaa halkan u imaaday. Xitaan waxa uu u sheegayaa gabadha uu baaritaanku uu ku wado gurigu isaga uu degan yahay milkiilihiisa inay tahay. Arrinkaasina saaxiibkiisa ayaa aad oo la yaabayo. Dhinaca kale Liam iyo tiimkeeda ayaa arkaynaa ayagana xilligaasi waqtigooda ayay ku raaxaysanayeen. Intay maqaayadda ay joogeen cuntooyin kala duwan ay dalbanayaan, weliba kuwooda qaaliga. Dhab ahaantiina Liam ayada welwel ayaa ka muuqday, maxaa yeelay lacag walbo halkan lagu isticmaalo ayada ayaa loo baahan yahay inay bixiso. Ayagana waa ay la fadhiisileeme ahe, maskaxdeeda meelo kale ayay ku maqneed oo lacagta ayay baaritaan iyo xisaab ay ku heysay. Mid ka mid ah kooxda ayaana wuxuu weydiinayaa halka uu Won oo u baxay. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Ma garanayo, laakiin isaga mar kale ayuu nala kulmi doonaa." Dhab ahaantiina waxaan dareemaynaa dhammaantooda inay xiiseynayaan Won. Tababarnimadiisana waa ay la dhaceen, weli waa ay ka heleen. Habeenkaasi Liam markay gurigeed dib ay ugu soo laabato, ayada waxay rabtay inay Won ay u mahadceliso, laakiin waxay ogaanaysaa isaga inuu jiftay xilli hore. Intaas wax ka dambeeyana waxay go'aansanaysaa inay beritoole u mahadceliso, balse waxaan ogaanaynaa Won isaga weli inuusan seexanin, hase haatee baraagta qubeyska ayuu ku jiray. Dhinaca kale Liam ayada waxay dareemaysaa gurigeeda inuu biyo uu soo galayo. Ayadan waxay ogeed biyaan inuusan meel kale uu ka imaanaynin, uu ka imaanayo Won gurigiisa. Ayada xanaaqsanayayna dhehaysa: "Aniga hore ayaa u sheegay midaan inay dhici doonto." Intaas wax ka dambeeyna waxay imaanaysaa guriga oo Won uu degnaa. Xilligaasina iridiisa waa ay furneed, laakiin markay gudaha usoo gasho waxa uu baraagta qubeysta kasoo baxaya Won oo xilligaasi baraagta ku jiray. Markii uu weydiiyeyna waxa ku dhacay, waxay u sheegaysaa gurigeeda oo dhan inuu biyo uu soo galayo. Intaas wixii ka dambeeyey Won midaas waa uu ka raaligelinayaa, waxuuna u sheegayaa beritoole inuu wici doono qolada dayactirka. Midaasina Liam waa ay ka ogolaanaysaa. Sidoo kale tala yar ayay siinaysaa oo waxay ku dhahaysaa: "Waa inaa gaari wadaa haddii aad rabto adiga inaad bogsato." Intaas wixii ka dambeeyey Liam ayada waa ay kasoo tagaysaa gurigiisa. Maalinka xiga Liam markay dib ay ugu soo laabato iskuulka, agaasima ayay la kulmaysaa. Asagana aad ayuu u faraxsanay, wuxuuna aaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ardayda ee guul ee ugu horseeday. Wuxuuna u sheegayaa inuu kusoo xilwareejinayo qarashaadka maaliyadeed ee ardayda loogu talagalay. Laakiin Liam ayada waxay dareemaysaa xoogaa midaas inay culeys ee tahay, weliba aysan awoodin inay xamisho. Laakiin agaasima ayaa ku dhahayo: "Adiga keliya kusima ayaa tahay ee wax walbo lagu soo dhiibo waa inaa qabataa. Xitaana ardayda tababaro sax haddii ay helaan adiga waa la jiraysaa," ayuu ku dhahayaa, oo garabkooda ayaa ahaan doontaa waana dhiirigelin doontaa. Ayadana midaas ayay ka faa'iidaysanaysaa oo agaasimaha ayay ku dhahaysaa: "Kawaran haddii aad tababaro aa raadiyo?" Asagana waa arrin wanaagsan ayuu ku dhahaya, u raadi tababaro aad u xirfad badan kaasoo awoodi doona ardayda inuu gaarsiiyo horyaalo aad u sarsareeyo. Intaas wixii ka dambeeyey Liam ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa fasalka ardayda. Waxay ku dhahaysaa: "Ciyaartii hore sidaa u guulaysateen ayaa loo baahan yahay ciyaarta soo socotan inaa u guulaysataan." Laakiin ardayda midaas waa ay diidayaan, waxayna u sheegayaan inaysan ciyaari doonin ciyaar kale, xitaana ay aalmiinteen doonin. Sharuudna waxay ka dhigayaan tababarahooda cusub in Waan laga dhigo. Haddii uu asiga noqon waayena waxay u sheegayaan inaysan waxba ay samayn doonin. Intaas wixii ka dambeeyana Liam waxay u sheegaysaa inay la soo hadli doonto, weliba ay kusoo qancin doonto arrintaani. Habeenkii markay gurigeeda dib ay ugu soo laabato, WeChatka iyo Won ee kala hadlaysa waxay weydiinaysaa xilliga la dayactiri doono guriga. Islamarkaasina Won ayaa usoo jawaabaya oo wuxuu la wadaagayaa beritoole in la bilaabi doono shaqada. Intaas wixii ka dambeeyana waxay ku dhahaysaa: "Wax yaraba inaan kuu sheego, adiga ma u baahan tahay ardayda inaad tababaro cusub ah u noqoto?" Laakiin Won isagoonan ka labalabeynin waxa uu ku dhahayaa: "Maya, uma baahni midaasi." Midaas in Liam kuma aysan farxin, laakiin xilligaas ma aysan awoodin wax kale ee samayso. Mar kale haddana waxay dib ay ugu soo laabanaysaa subaxdii xigtay, waxayna ka codsanaysaa isaga inuu ardayda uu tababaro uu u noqdo. Laakiin Won isaga go'aankiisii isma uusan bedelin oo waxa uu u sheegayaa mar kale inuusan doonaynin midaasi. Intaas waxaa ka dambeeyana Liam halkii ay joogtay ardayda ayaa ugu imaanayaan, waxayna mar kale weydiinayaan Won haddii uu tababarahooda uu noqon doono. Hase haatee Liam marmarsiyo kale ayay u samaynaysaa oo waxay ku dhahaysaa: "Waxaan ku jiraa sida aa ugu qancin lahay midaasi." Dhinaca kale Won iyo saaxiibkiisa ayaa.
Arkaynaa. Won saaxiibkiis ayaa ku dhahayo, baaritaankaaga ma waxa uu ku ogaan doonaa waxyaabaha ay ayada ee jecesha iyo waxyaabaha ay necibtahay oo keliya inaa warqad ah ku qorato, mise waxaa dhici doonto gurigeeda inaa hore a u gasho, weliba moobeelkeeda ama laabtoobkeeda inaa baaritaan ah ku sameyso? Won ayaana ku dhahayo, aniga xataa sidaas ayaa rabaa, waa aana qorsheenaya inaa sameeyo. Ugu dambeyntiina Liam ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga, waxayna imaanaysaa qoladii dayactirka oo howlahooda ku jiraan. Liam mar saddexaad ayay Won ay ku dhahaysaa, waxaa rabaa ayaga inaad tababara ah u noqoto, laakiin sidii hore si la mid ah Won isaga waa uu ka diidaya midaasi. Sababo jira awgeeda ayaan u diidaya, ayuu ku dhahaya, inaa ardaydaas tababara ah u noqdo. Liam ayaana ku dhahayso, maxay tahay sababahaas oo aa ku diidayso? Tan koowaad wuxuu ku dhahayaa, adiga ma awoodid khidmadaha aniga a ku shaqaynayo. Tan kalena wax kale ma aysan ahayn ee waxa uu ku dhahayaa, aniga maba jecli qof kale inaa tababar ah siiyo. Intaas wixii ka dambeeyna Liam ayada aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna qaadanaysaa kaarka aqoonsiga uu lahay Won, ayadoo u malaynayso ugu dambeynta inuu ayada u imaan doono, weliba uu tuugi doono. Habeenkaasi Liam Won waxay u diyaarinaysaa plans oo ka kooban plan A iyo plan B, laakiin silan filan gurigeeda Won ayaa ku imaanayo. Wuxuu u sheegayaa kaarkiisa inuu ka lumay, gurigana uu dayactir uu ku socdo, xitaanan uusan awoodin inuu hotel u tago. Liamna waa sida ay rabtay oo waxay dareemaysaa malaag inuu shabaqa oo ugu soo dhacay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhahaysaa, kaalay gurigeyga soo gal oo aniga ayaa ku siinayo meel aad jiifato. Wonna midaas oo uu ku ogolaanaya oo kama diidayo. Waxaan ogaanaynaa Won isaga inuu og yahay Liam inay qaaday karkiisa aqoonsiga, wuxuuna rabaa inuu ogaado qorshooyinka ayada ay u dejinayso asaga. Sidoo kale waxaa jirtay asaga xitaa qorsho gooni oo ayada uu ka lahay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu iska dhigayaa sida qof caloosha xanuunaysa oo kale. Liam Won markay daawooyin ay u raadiso, asaga islamarkiiba laabtoobkeeda ayuu kala furayaa, meesha ayuuna bilaabayaa inuu ka raadiyo cadeemooyin asaga anfacayaan, laakiin nasiib daro Won midaas waa uu ku guuldareysanayaa. Ugu dambeyntiina Liam Won waxay keenaysaa qolkii uu seexan lahay. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa. Islamarkaasiba Liam ayadu waxay bilaabaysaa inay ku dhaqaaqdo qorshaheeda koowaad oo korontadii oo dhan ayay guriga ka daminaysaa, waxayna rabtay Won inay ka cabsisiiso. Intaas kadibna waxay dib ay ugu soo laabanaysaa qolkiisa, laakiin markii ay ka waaso waxaaba dhacayso inay ayada ay cabsi ee dareento. Subaxda xigta ayayna qorsheynaysaa qorshaheeda labaad inay ku dhaqaaqdo. Intaas wixii ka dambeeyna Won ayaa u imaanaya oo wuxuu u sheegayaa dayactirka guriga in la dhameeyey. Hase haatee kor intuusan bixin Liam ayaa siinaysa buskud ee asiga ee ugu talagashay, waxayna ku dhahaysaa, kabaran labadeena haddii aan saaxiibno, aniga midaas aad ayaa uga farxi lahay. Asagana waxba kama qaba ayuu ku dhahaya, waa diyaar, inta aan macalin tababara a noqon lahay adiga ayaa saaxiibkaaga noqonaya. Hase haatee Liam ayaa ku dhahaysa, waa maxay dhibaatada ku jaban adiga inaad tababara u noqoto ardaydaasi? Won wuxuu ku dhahayaa, marka hore dib ugu laabo ardayda oo soo baro, kadibna aniga dib iigu soo laabo, waxaan kula wadaagi doonaa sharciyada aniga ii degsan. Ugu dambeyntiina Liam ayada agaasimaha iskuulka ayay u imaanaysaa, waxayna dhammaan ay ka qoranaysaa macluumaad ku saabsan ardayda ciyaartooyda. Waxaana loo sheegayaa marka hore ardaydan inay u ciyaari jireen sida arday heer sare oo kale, laakiin dhibaatada markii ay ka imaaday dhanka maamulinta ardayda ayaga waa ay niyo jabeen, taasina waxay sababtay quality-ga ciyaartooda xoogaa inay hoose u dhacdo. Waxay haataba ugu dambeyntii Liam ayada Won ayay soo wacaysaa oo waxay ku dhahaysaa, iskuulka waa inay igu imaadaa. Wonna midaas waa uu ku ogolaanaya oo waqti kama soo wareeganayso, iskuulka ayuu ugu imaanaya. Waa ay soo kaxaynaysaa oo waxay keenaysaa fasalka 10aad ee takhasuska isboortiga ardayda. Waxay u sheegaysaa inay halkan ee dhammaantooda ay ku wada noolaa jireen, hal meel ayay wada fadhiisan jireen, hal meel ayay ku wada cuntay jireen, waa ay isku faraxsanaayeen, weli waa ay iscaawin jireen. Laakiin markii kooxda la mamnuucay ayay ku dhahaysaa, dhammaantooda waa ay kala tageen, qof walbana fasal ayuu aaday. Wax walba ku saabsan ardaydaas ayay la wadaagaysaa. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa indhahooda inay rajo ee ka muuqato, kubadda cagtan ay u baahan yihiin inay heer ay ka gaaraan, laakiin ay la-yihiin cid garab qabato. Waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo ardaydan, weliba isagoo ku caawinayo xirfadiisa tababarnimo. Intaas wixii ka dambeeyana waxay dib ay ugu soo celinaysaa kaarkiisa aqoonsiga, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay rajada keliya ee aa haysano, marka ka fikirta markaadii ugu dambeysay. Woona xasuus ayuu galaya oo ulajeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa inuu Liam uu u dhowaado. Fursaddanin waxa uu dareemayaa inay tahay fursadiisii ugu weyneed ee asiga soo martay. Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu ogolaanayaa inuu ardaydan uu tababaro uu u noqdo, laakiin waxaa yeelan doona ayuu ku dhahayaa xeerar iyo qabaanin, taasoo loo baahan yahay adiga iyo ardaydaadaba inaa raacdaan. Liam oo faraxsan ayaana midaas ogolaanayso, ayadoo xitaa aanan ogeyn xeerarkaas waxay noqon doonaan. Maalinka xigtay Won wuxuu kusoo dhalmanayaa Liam, hurdada ayuuna ka kicinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa loo baahan yahay jadwalkeenii maalinlaha inaan saxno, weliba aan si wanaagsan a u marno. Hase haatee Liam ayada markay aragto jadwalka waa ay naxaysaa, waxayna u sheegaysaa ayada mid ah inaysan awoodin jadwalkana, xitaa militariga ma sameeyaan ayay ku dhahaysaa, ee aniga iyo adiga maxaa noo maleysaa? Won ayaana ku dhahayo, gabar kaa cajiis badan adiga hore uma aanan arkin. Waxay ahaataba subaxdii hore jadwalkeyga ayaa lagu dhaqmi doonaa ayuu ku dhahayaa. Xilliyada dambena.
Adiga ayaa iskale oo waxa rabta ayaa sameynaynaa maantana. Marka hore waa inaan sameeya, ayuu ku dhahayaa, baaritaan jireed, waana arki doonaa sida imtixaankan aaga soo baxdo. Intaas kadib saacad ayuu u xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa saacadan waxay sheegaysaa haddii adiga baaskiilka aa wadayso iyo haddii kale. Xabaaro sarena waa inaad ku socota, ayuu ku dhahayaa, weliba intaasoo kilomitir aa jarta. Ayadan waa ay la yaabaysaa midaasi oo xitaa ma aysan garanaynin sida loo wado baaskiilka. Wixii aataba dhowr saacadood kadib taleefankiisa ayuu dib oo ugu laabanayaa. Wuxuu dareemayaa inaysan in badan ee wadin, laakiin kilomitris ee waday. Kadibna halkii ay joogtay ayuu imaanayaa, laakiin wax ka yaabiyey ayuu arkayaa. Ayada baaskiilka meel sareba kuma aysan tegaynin ee ilmo meesha iskaga warwareegayaan ayay ayadana la warwareegaysay. Wuxuu ku dhahayaa adig khiyaano ayaa samaysay, anigu waxa u maleeyay intaasoo kilomitir inaad jartay, laakiin waa IGAD, ayuu ku dhahayaa, halkan ayaa ku warwareegaysay maanta oo dhan, laakiin hadeertan weli kala bar ayaa ku dhiman, ayuu ku dhahayaa, waa inaa baxdaa, weliba laamiga ah kortaa. Ayadan waa ay ka ogolaanaysaa oo sidaas ay samaynaysaa, laakiin waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ayadoo nafta ay ka dhici rabto. Xoogaan waxaan ogaanaynaa Liam ayada lugta inuu dhaawac uu ka soo gaaray. Intaas wixii ka dambeeyey Huwan ayaa u sheegayo wakhtigii inuu dhammaaday, laakiin si fiican aysan u qaadanin qabaaniintii uu asiga uu u sheegay. Liamna waxay ku dhahaysaa teeda iska dhaaf, waxaa loo baahan yahay taada inaad ka soo baxdo. Xilligeeda markii la gaarana meel maqaaxi ay ka wada cunteeyaan ayay imaanayaan. Waxay dalbaysaa cuntooyin bisbaaska ay aad ay ugu badan yihiin. Ayada waxaan boogaanaynaa inay bisbaaska ay aad ay u jeceshahay, laakiin Won asiga midaas ma uusan awoodin, asagoona diidayo inuu qawaaniinteeda uu ku dhaco ayuu cuntadii uu cunayaa. Markay halkaasi kasoo dhammaadaan waxay imaanayaan meel ay rabeen inay ku nastaan. Halkani waxay ahayd meel aad u qurux badan oo qofku markuu imaado uu deganaan uu ku dareemayo. Liam ayaana ku dhahayso maanta waxaa ku bari doonaa sida waqtiga loo lumiyo, keliyana waxaa lagaaga baahan yahay, ayuu ku dhahaysa, adiga saacadaada inaadan fiirinin, indhaha isku qabo, iskana dhegeyso dhawaaqa xaywaanada halkani joogaan. Midaas ayaa dhacaysa, Won indhaha ayuu isku qabanaya asagoona dhegeysanayo dhawaaqa xaywaanada meesha joogaan, laakiin waxaan bogaanaynaa asagina hurdo ee la tagtay. In badan uu halkaas uu jiifay, kadibna waa uu soo kacayaa. Markii uu saacadda u eegayna waxa uu dareemayaa asiga halkaa in badan inuu joogay, weliba keligiisa uu hurdaayay. Hase haatee silan filan waxaa dib ugu soo laabanayso Liam. Waxay ku dhahaysaa waxaa iska ogeen labadeen indhaha oo keliya inaa qabano, laakiin adiga waaba iska seexatay oo hurdala'aan miyaa qabtaa? Asagana haa ayuu ku dhahayaa, hurdala'aan ayaa qabaa oo inta badan ma seexdo. Subaxdii xigtay Won markii uu soo kaco waxa uu bilaabayaa jaantuskii inuu indhaha uu mariyo, wuxuuna tig saarayaa wax walbo Liam uu hore uu aaga qoray. Niyadda ayuuna ka dhahayaa ficilada ay samaynayso markii la fiiriyo ayada xitaa uma eka tii Jason dishay. Intaas wax ka dambeeyana gurigiisa Liam ayaa ugu imaanayso, ayadoona weydiinayso maanta shaqada waxa ay tahay, laakiin waxa uu la wadaagayaa shaqada inay halkan ay ku dhammaatay. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa hadda iyo wixii ka dambeeya tababaraha ardayda inuu asaga uu yahay. Halkaas ayay ku balamayaan, weliba ay heshiis ay ku galayaan. Liamna waxay la wadaagaysaa ayada inay ka caawin doonto hurda la'aanta. Habeenkaasi Liam ayadoo aad u faraxsan ardayda ayay message ay usoo qoraysaa, waxayna u sheegaysaa ugu dambeyntii Huwan isaga inuu ogolaaday inuu tababaro uu u noqdo ardayda. Maalinka xiga ayna dhammaantooda ay iskugu imaanayaan iskuulka xili hore. In badan ayna Wan ay meesha ay ku sugayeen, laakiin asaga waa uu soo daahay, ilaa xitaa waxa uu gaarsiinayaa heer ay ka niya jabaan. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Wan ayaa imaanayo iskuulka. Wuxuu u sheegayaa magaciisa, sidoo kale wuxuu la wadaagayaa inuu tababaro hore uu soo ahaan jiray. Arday walbo tababarkeyga qaadanayo wuxuu ku dhahayaa waa inuu amarkeyga uu qaataa, weliba jadwalkeyga uu ku dhaqmaa. Ayagana dhammaantooda waa ay aqbalayaan midaasi. Intaas wixii ka dambeeyana dhammaantooda garoonka ayay iskugu imaanayaan. Marka hore Waan ardayda waxa uu u dirayaa inay orod ay sameeyaan, ayagoo aad u faraxsan ayayna orodkii ay bilaabayaan. Dhowr wareeg ayayna garoonka ay ku wareegayaan, aad ayayna u daalayaan dhab ahaantii. Ardaygan uu fu lagu magacaabo ayaa u imaanayo Won, wuxuuna ku dhahayaa hadeerta ma joojina, laakiin maya ayuu ku dhahaya, hore waa ina usii wadaan. Ayagana ayagoo ixtiraamaya tababaraha hadalkiisa ayay sii wadayaan orodkooda. Dhowr wareeg kale ayay ku darayaan, laakiin markii ay dareemaan ninkan inuusan dhehaynin waa inay joojisaan, ayagoo xanaaqsan ayaa u imaanayaan oo waxay ku dhahayaan haddii aadan raalli ka ahayn inaad tababara aa noo noqoto, anagu kuma khasbeeno, laakiin hanagu itixaamin, ayay ku dhahayaan, orod aanan ka soo socnin wax natiijo ah. Intaas wixii ka dambeeyana ayagoo xanaaqsan ayay meesha iskaga tagayaan. Seasonkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waa saaxiibkiin Mohas oo idin leh inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.